Fidnadii buu Nebi Maxamed sal ly slam tusaale inooga bixiyey. Qofka wuxuu yidhi waagaa u baryaya asoo Rabbi jalla jalaaluhu rumaysan, qorraxdaa u dhacaysa, nacuudu billaahi, asoo Rabbi ku kufriyey. Qorraxdaa u dhici asagoo muumina, waagaa u baryay asoo Rabbi ku kufriyey. Ma sababu fii dalik? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Asagoo muslimoo waagu u baryey baa waxaa u imaanaya mid luqaddiisa ku hadlaya, dharkiisa xidhan, magiciisa u yaqaano, laga yaabo inay qaraabo yihiin, waxbuu ku akhrinhayaa. Waxa uu ku akhriyaa waxay sabab u noqon diintii inuu ka bixiyo. Habeennimuu u imaan, shaah buu u shubay miduu yaqaano, luqaddiisuu ku hadli, baasaboor baa lagu siin, guriga kiradaa lagaa bixin, baabuur baa laguu gedi. Keliya maxaa lagaa rabaa? Qoladan hawshaa inoo samaynaysa amarkooda haynu qaadanno. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya alqaliil. Islaamnimadiisii iyo diintiisii waxaa looga leexinayaa wax yaroo adduunyo ah in loo sheego. Ma halmaansanidin mana ilowsanidin in la inugu dhex jiro dad inay shaqada ayada aha wataan. Waaqica maanta aan joognaa sidaasa. Shaqadaas ayada waxaa iska leh saaxiibkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, ninkii xumaa ay la isu dhaarteen, raxmadda Alle laga fogeeyey ee shaytaan ahaa. Markuu Alla lacnaday, jannada uu ka bixiyey, la fogeeyey, muxuu ballan qaaday? La'aatiyannahu min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin walauqwiyannahum ajmaciin. Midig baan uga imaan, bidix baan uga imaan, horay baan uga imaan, gadaal baan uga imaan. Ma shaydaan baanahay asoole inuu ku imaan baad u malaynaysaa? Meel kaluu soo dhex marayaa, luqad aad fahmaysaa lagugu sheegaa oo laguu soo dhex marayaa ilaa lagu gaarsiiyo in lagu sikiyo, lagu fogeeyo. Wakhtigaas inta aan la gaadhin khayraadka haanu degdegno. Ummaddan muxamediyada Allah jala jalaaluhu siduu inoo sheegay mar kale aayad kale saddex qaybood inay noqon hayaan baa lainoo sheegay ayagoo Rabbi rumaysan. Midda horeen sheegayna waa cumuuman bay ahaayeen kaafirkooda iyo muslimkooda, laakiin ayagoo muslimiinoo masaajidka ku wada jira inay mar labaad noqon hayaan saddex qaybood. Lidaalika ciwaankeenna iyo shicaarkeenna waxaa weeye calaamadeenna la rabo inaan raadino kulli inagu wada qoranto saabiquun. Saddexda qaybood ay noqon hayaan: faminhum daalimun linafsih, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Intaas baynu ka koobannahay innagoo muslimiin ah, alla rumaynay, aqoonsan baa maca daalika saddexdaa qaybood aan ka koobannay. Daalimu linafsih, naftiisa dulmiyey. Waxaad ogaataan mar walba innagaa isdulmin hayna mooyaane Allah ma dulmi, inama dulmin hayo. Waxaad ogaataan mar walba innagaa isdulmin hayna mooyaane Allah waxba kama goyn karo. Daalimu linafsihi, mufasiriintu waxay sheegaan Alluu rumaysan yahay, salaada waxoogaa waa tukadaa, muxaramaadka iyo makruuhaadka waxoogaa waa dhex galaa, waa nin dabaalan haya, waa soo yar fakan, waa ku noqon, waa soo fakan, shaki kama qaba jiritaanka Rabbi iyo islaamnimada. Laakiin shaydaankaa ka xoog bata. Muqtasidun, Cibaadaadka inta badan meel buu saaray, makruuhaadku marmar ku dhacayaa, nambar fiican buu joogaa. Saabiqun bilkhayraat, sunan iyo faraa'id iyo waxaa weeye wanaag ayuu dhammaystirtay cumuuman. Laakiin culammadu waxay leeyihiin saddexda qayboodba ahlu janno ayay noqon hayaan. Waxaad ogtihiin ilaanka ugu hooseeyo daalimka haddaan ka soo qaadno, qofku hadduuba Rabbi rumaysan yahay waxdaaniyadiis, waa la soo yar kululayno, waa laga soo jaraya, akhiiranna jannuu ku dambaynhayaa. Innaga marka meesha aan rabno mar walba la rabo inaad ku tartanto waxaa weeye saabiq inaad noqoto, assaabiq liimtithaali amri illahi inaad noqoto, assaabiq liijtinaabi maa naha Allahu inaad noqoto, assaabiq liiticaadi wacdillaahi inaad noqoto, ka u horreeya amarka Alla qaadashadiisa, ka u horreeya waxaa weeye ka joogidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu reebay, ka u horreeya sabirka iyo adkaysiga, ka u horreeya sadaqada iyo bixinteeda, ka u horreeya soon iyo wix haddii la yidhahdo. Mar walba waxaad ogaataa ummad kasta oo Islaam ah kitaab iyo diin haysata ma sinna dadkeedu. Reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaab asoo Alla jalla jalaaluhu inooga warramaya wuxuu yidhi: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi. Ahlu kitaabku ma sinno. Qayb waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay u taagan, amarka Alla qaadan, xumaha reeba, wanaaggana ka tagay, waana kuwa liibaanay. Waxaan arkaynaa un tusaale ka bixinaynaa inaad noqoto qofka hormaray, inaad noqoto number one-ka kuma xidhna mararka qaarkood shaqo tiro badan inaad qabato. Caawa waa jumce, Ilaahayow 50 salaadood iga tiri, geb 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 geb. Subaxii waagu markuu baryo indhuhu maxay ku guduudan yihiin? Xalay dhan baan tukanayay salaatuleyl oo waan soo jeeday, dhafarsanahay. Shaqo badan inaad qabato marka qaar kuma xidhno. Salafka waxaa laga soo guurinayaa inay bacdu saxaaba dhaheen ridwaanullahi tacaala calayh, Abubakar Sidiiq Allah ka raalli noqde, waxaad ogaateen fi dowla alislaamiya qarnigii ugu khayrka badnaayee Nebi Maxamed sal ly slam inuu ahaa ninka ku soo xiga Nebi Maxamed sal ly slam. Salafku waxay leeyihiin, bacd saxaaba waxaa laga soo guuriyey, wallaahi waxay dhaheen Abubakar Sidiiq haddaan hawshiisa ku noqonnay noogama hormarin bikathrati salaad, salaad tiro badan waan tukannaa, soon tiro badan noogama hormarin, wax bixin tiro badan noogama hormarin, laakiin waxay nooga hormareen dhaheen shay-un waqara fii qalbih wa saddaqa camaluh, wax qalbigiisa ku weynaaday xubnihiisuna ay rumeeyeen ayuu ku hormaray. Maxaan uga jeednaa? Shaqo tiro badan, cibaado badan inaad caawa samayso, habeen dambena aada ku darin. Soon badan aad bishaan samayso, bil kalena aada ku darin. Waxaa kaa hormaraya qof akhyaar ah, macaasidana iska ilaaliya, qalbigiisana uu hagaagsan yahay, in yar oo uuna ka boodboodayninna mar kasta sameeya. Faatima bintu Cabdulmalik raximaha Allahu tacaala, xaaskii Cumar binu Cabdilcasiis Allah ka raalli ahaade, ayaa waxaa la weydiiyey markuu dhintay kadib, nin aad u sharaf badan buu ahaa, nin karaamo badan buu ahaa, Bale mararka qaar waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Khaliif khulafaa u raashidiintii raacsan. Muxuu samayn jiray baa layidhi? Camalkiisa iyo shaqadiisa wax nooga sheeg. Waxay tidhi Allaan ku dhaartay, intaan ka arkay salaad tiro badanuu dadka la dheeraa ma jirin, soon tiro badan uu dadka la dheeraana ma jirin, laakiin wallaan ku dhaartay waxay tidhi qof binu aadan oo ka cabsi badan ma aana arkin. Cabsidiisu waxay gaadhay habeenkii sariirta markuu fuulo xitaa inuu taaho oo ilin ay ka soo daadato liajli khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika mararka qaar waxaan isdhihi jiray bay tihi suu u taahayo cabsida haysa darteed, ummaddii islaamka Khaliif la'aan bay noqon doonaan, waagu hadduu baryo wuu dhiman hayaa. Waxa ugu horreeya ee qofku uu ku gaadhi karo inuu dadka kale ka hormaro camalkiisana la aqbalo, min cindi illaahina looga qoro saabiq, looga qoro camalkiisa in la aqbalo, waa cilmi. Waa waxa aad samaynaysa inaad aqoon u leedahay, waxa aad samaynaysa inaad macnihiisa fahmayso, waxa aad samaynayso inaad taqaana Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ka yidhi, Allah wuxuu ka yidhi. Marka aad samaynaysa wuu kuu dhadhami, qalbigaagana waxaa ku weynaanhayo ku jiraya shaygan aad samaynaysa waxaad ka helayso. Lidaalika Allah waa kan la yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aqoon iyo cilmi markaad u leedahay shayga, meel gaaban baad uga faa'iidaysan kartaa meesha khayrkaa meel dheer u soo farayo, u soo marayo. Linadri maalan, aqoon markaad leedahay inaad si fudud ku faa'iidaysan karto oo musaabaqada aad meel sare ku gaadhi karto. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mida salaaddii subax markuu tukaday ayaa wuxuu ka tegay Ummuna Juwayriya radia allahu tacaala canha oo wardinhaysa. Wakhti dambe oo salaatu duxaa markii la tukaday kadib ah ayuu u yimid ayadoo meesha fadhidoo wardinhaysa. Wuxuu yidhi, weli kama aada tegin miyaa meeshii aan kaaga tegay? Waa maya. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi afar kelimadood oo intaan kaa maqnaa saddex jeer aan dhahay, maanta dhan waxaad samaynaysayna ka fadli badan. Madmuunku maxaa weeye? Tartankii anaa kaa guulaystay oo kaa hormaray maanta dhan adkaartaan akhrinaynay. Maxay tahay Nabi Allow? Waxaan dhahay buu yidhi Nabi sal ly slam, subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Intaasaan saddex jeer dhahay, maanta dhan waxaad akhrinaysayna taydaa kaa badan oo say iiga badnaatay. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqih. Waxaan dhahay Ilaahayow xumaan baan kaa hufi, waan kugu mahadin. Intee in la eg makhluuqaadkaaga tiradoodu intay la eg yihiin? Yaa yaqaana makhluuqaadka Ilaahay tiradiisu intay la eg yihiin? Inteennan ma istirin karraa? Islii keliya ma tirin karraa? Nairobi ma tirin karraa? Makhluuqaadka Ilaahay ee u tasbiixsada ee nasaha tiradoodu intay la eg tahay in la eg baan Ilaahu ku tasbiixsanhayaa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard waashams Waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaddawaab wa kathiiru min annaas. Koonkan inta qaaradooduu yahay, inta makhluuqoo Ilaahay uu abuuray, percentage-ka ugu badan Allay aqoonsan yihiin, nasahayaanna. Dhulalka, cirarka, geedaha, xayawaanaadka, makhluuqaadka o dhan yay aqoonsan yihiin? Allah. Laakiin qolada nasiib darradu ku dhacda waa bini aadanka qayb ka mid ah. Wa kathiiru min annaasi wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. Bini aadamkiibaa wuxuu sameeyey dulmigiisa intoodii ugu badnayd Rabbi way ku gaaloobeen. Insaanka inta Rabbi aqoonsan oo ku shukrinaysa iyo inta ku gaalowda, inta ku gaalowdaa badan, laakiin makhluuqaadka kale inta Alla nasahaysaa badan. Marka subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih, makhluuqaadka Alla tiradoodu intay yihiin in la eg baan Ilaahay kuu nasahayaan kuu fayaa. Wa ridaa nafsihi, inta raftaadu ay ka raali noqonaysaan ku nasahayaa. Wa zinata carshih, carshigaagu intuu la eg yahay miisaan iyo culays in la eg baan Ilaahu ku nasahayaa. Ma naqaanaa oo ma sheegi karnaa carshiga Alla intuu la eg yahay? Yaa yaqaan? Nabiga sal ly slam asoo inoo tusaalaynhaya carshigu intuu la eg yahay ayaa wuxuu yidhi mathalka kursiguu ka bilaabay inuu Nabi sal ly slam ina baro. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam samooyinka iyo ardada, samooyinka toddobada ah, dhulalka toddobada ah iyo wamaa fiihinna waxa ku dhex nool, kulli bad, cir, bad, geedo, bado, kulli isku wada dar, haddii la kor saaro kursiga Alle waxay noqon karaan ka mathali xalaqatin fii falaat. Xalaqada waxaa la yidhaahdaa dacayga awrta, bahal yaroo inta looga xidho xadhigga lagu sii xidho, bahashaas camal oo dhul cidlo ah lagu tuuray. Dhulku ma culays buu dareemayaa? Ma cidhiidhi buu dareemayaa? Makhluuqaadkan oo dhan, cil iyo dhul iyo inta ku dhex nool, haddii kursiga la saaro, kursiga saasay ku dhex noqon hayaan. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhuma. Kursigaasaa u weyn oo makhluuqaan dhan haya. Carshiga u imow. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam kursiga intaa la eg haddii carshiga la kor saaro, yaa la saari? Yaa hooseeya carshigaa kana kursiga? Carshiga saan loo kor saaray, kursigowna inteed la ekayd? Makhluuqaadkii oo dhan baa ku dhex baaba'ay. Kursigii wuxuu noqon hayaa ka mathali xalaqatin fii falaat. Carshiga kursiga wuxuu ku dhex noqonayaa baashii yarayd oo meel saa loogu dhex tuuray oo kale. Allah waxaan ku nasahayaa zinata carshik, carshigaaga miisaankiisu intuu leegyahay in la eg, wa midaada kalimaatik, kelimadaha Ilaahay midaadkooda iyo kharkooda yaa tirin kara? Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Waa dikri Nebi sal ly slam uu baraya Ummuna Juwayriya inay derajo sare ku gaarayso, ku hormarayso hadday samayso. Waxyaalaha kale lagu hormaraya waxaa ka mid ah, soo kokoobno cilmiga markaan ku jirno, waa Qur-aanka Ilaahay. Waad aragteen waxa axaadiis ku soo arooray, waad aragteen qiyaamada marka la tegaya nin walba Qur-aanka intuu akhrin jiray bay derajadoodu noqon haysaa. Iqra' iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uhaa. Halkii xaraf wuxuu u dhigmaa 10 ajir, 10 xasano. Xasanadaas marka u dambeeya addoonku markay xasanaadkiisu bataan waa loo laalaabayaa. Oo Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi idaa xasuna islaamu lmar, qofka islaamnimadiisu hadday wanaagsanaato, akhlaaqdiisa wanaagsanaato, xasanaadkiisu wanaagsanaadaan, waxaa loo qorayaa kataba Allahu lahu alxasanata bicashri amhaaliha, halkii xasanuu sameeyaba 10 laab, ilaa mi'ata dicf, ilaa 100 laab, ilaa waxaa weeye 700 dicf, 700 laab, ilaa adcaafin kaiira.
Lama koobi karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim keliya haddaad dhahdo, waxaan u malaynhayaa waa ilaa 19 xaraf intaa keliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim keliya waa meeqa xaraf? Tiriya bal, taqriiban 19 xaraf. 19-kaa xaraf Nebi sal ly slam wuxuu inoo sheegay halkii xarafba inaan ku helayno 10 xasana. 19 10 ku dhufo adiga haddee bal hal jus akhri, laba jus akhri, kalkuleetan haddaa qaado carbal xisaabtaa soo xir, ma xidhi karays. Dikrigaan ku jirnaayey Nebi sal ly slam wuxuu inoo sheegay waxyaalaha lagu hormaro, sida xadiiskii fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa aakhirkiisa: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo alla uu jecel yahay, miisaanka ku culus, carabkana u fudud, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ma qof aan dhihi karin baa jira? Bal ku dar intii hadda aan soo maraynay markaad dhahayso cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati, ayagoo sidooda usii darajo sarreeyey, intaa keliya ku dar. Sabaqa almufariduuna, sabaqa almufariduun. Nebi sal ly slam waxaa la weydiiyey, yaa waaye ku hormaray mufariduunta? Addaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat. Min adikri waxaa ka mid ah salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha addoonku addoommada kale uga hormar inuu nabiga ku salliyo. Allah ina amray oo yidhi ani waan ku salliyaa, idinkana ku salliya. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Nabi sal ly slam min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa ka sugan inuu yidhi hal mar qofkii ku salliya Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku salliya 10 jeer. Acmaasha waaweyn ee qofku uu ku hormari kara addoommada waxaa ka mid ah qiyaamu lleyl, habeenkii inaad soo kacdo. Saaxiibkaaga kula hurda inta dabaqa kula deggan ayaa la rabaa inaad ka hormarto. Min alcajaa'ibi waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, xanuun baynu sheegan, baahi baynu sheegan, qalaq iyo walwal baynu sheegan. Maca daalika hal mar waxaa laga yaabaa intaad soo istaagto inaadan dhihin ilaahu muraad baan leehay caawa. Salaadda subaxaa lagugu addimaa adoo jiiftid, subaxdiina addoommo aan waxba qaban karin baad ku calaacashaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, yaa dhibka fayda? Allah. Soo kac. Waxaa ka mid ah waxyaalaha musaabaqada addoonku derajada sare uu ku gaara salaatu ljamaaca, inaad ilaaliso shanta salaadood jamaacadooda, inaad xisaab ka dhigato sanadkan hal salaada inaysan ku dhaafin jamaaca inaad ku tukato. Waxaa ka mid aha salaatu duxaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi xubin kastoo qofka bini aadanka ahaa sadaqa ku waajibta maalinkii. Jirku wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, xubin kastana sadaqa laga rabaa. Jirkaaga dhan sadaqada aad bixin hayso oo Alla uu kaa aqbalaya waxaa kaaga filaanaysa laba ragcadood oo salaatu duxood barqinkii tukato. Waxay la mid tahay 360 sadaqa adoo bixiyey. Adoo inta sadaqa ka bixiya waa xubin, oo tan sadaqa ka bixiya waa xubin, oo tan sadaqa ka bixiya waa xubin. 360 sadaqa adoo la baxa bay u dhigantaa. Bal 360 ku dhufa sanadkii. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu hormaro oo qofku saaxiibadiisa uga tago lambarka sare uu ku gaaro salaada subax marka la tukado masaajidka inaad ku nagaato ilaa qorraxda ay ka soo baxdo, laba ragcadood aad tukato, oo Nabi sal ly slam waxay u dhigantaa xaj iyo cumro taamatayn taamatayn. Xajka waan aadnaa, macnuhu ku fadhiya waan ognahay, cumradana waadnaanaa, macnahay ku fadhiyaan waan ognahay. Masaajidka haddaad ku nagaato oo shuruuqa laba ragcadood aad tukataa waxay u dhigantaa baa la yidhi adoo xajiyey soona cumraystay isla maanta adoo gurigaaga joogtid. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha muhiimka ee horumarka lagu gaadho, Nabigu sal ly slam uu inoo sheegay qorraxdu galabkii markay sii dhici inaan adkaar akhrisanno, subaxii waagu markuu baryi in adkaar aan akhrisanno. Waa danteenna iyo manfacadeenna. Waxaan ka soo qaadan haynaa xadiis Nebi sal ly slam uu yidhi addoonku ducada hadduu akhristo shukrulyoomkii wuu gutay. Waitaadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Shukri baa laynaga rabaa. Shukrigu waa aqoonsi Rabbi.
Waxaa la yidhahdaa shukriga waa sayd lmafquud wa qayd lmawjuud, sayd lmafquud wa qayd lmawjuud. Wixii maqnaana waad ku soo daban, wixii aad haysatana Alla wuu kugu xasilinhayaa shukriga. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, qofkii dhahaa subaxii markuu waagu baryo ama galabkii markay qorraxdu sii dhacayso, allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr qad addaa shukra yowmih. Maalintaa qofkaasi shukrigiisa wuu gutay, shukrigiisa wuu gutay. Waxaa ka mid ah oon ku soo gabagabaynaynaa xadiis Nabi sal ly slam ka sugan, jaamica dhammaystiran, usbuucii hal mar aad samaynayso, Allah agtiisana derajo aad u sarraysa aad ku gaadhayso. Haan isla dhegaysanno. Cimrigu waa yar yahay, maalmuhu way ordayaan. Usbuucii hal mar shaqo hadday aynu samayno, derajo aad u sarraysa aan ku gaadhayno oo musaabaqa ah ayuu Nebigu sal ly slam ina barayaa. Wuxuu yidhi Nebi sal ly slam, man ghasala waqtasala wa bakara wabtakara, qofkii subaxii qabaysta jumcada ah ee kalah masaajidka markuu yimaado laba qof aan dhibin oon kala geynin, imaanka dhegaysta, laqwi aan samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabo kastuu soo qaado wuxuu u qoraa camalu sana. Hal shana saqaduu soo qabanhayoo kale wuxuu dhigmo u qoraa, hal sana dembigeedna waa laga tiraa. Tallaabo kastuu qaadana Ilaahay jannada ayuu derajo kor ugu qaadaa. Axibatii fillaah, waxyaalaha addoonku addoommada uga hormarayo waa waxbixinta. Gacanta inaad wax ka dhiibto, wixii Alla ku siiye aad bixiso, salaadda aad oogto, qur-aanka aad akhriso, cabsida Alla qalbigaaga ku weynaato. Waxaan ku soo koobaynaa cibaadaadka aan samayna dhammaantood. Saan hore u sheegnay, badnida Ilaahay wax oogama dhigo, laakiin Alla wuxuu wax ooga dhigaa addoonku xaaladda iyo qaabka u sameeyey. Waxaa lagu aqbalaa bilaxwaali wa bilqurubaat. Maxaa laga wadaa? Salafu saalix fiiri, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Maxay samayn jireen? Waxay u degdegi jireen khayraadka. Markay khayrka samayn hayaan dareenkoodu noocee buu ahaa? Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Tuqbalu alcibaadaatu waalacmaal bilaxwaal. Xaalad iyo qaab bay cibaadadu ku barakowdaa. Allah muxuu leeyahay? Fiiri, khayraadka u degdegi jireen, wayna caabudi jireen, wayna baryi jireen. Markay samaynhayaan noocaas oo Alla ay tuugayaan, salaad tukanhayaan, soomayaan, sadaqo bixinhayaan, maxay ku sifaysnaayeen? Ragaban wa rahaban. Dhamac baa ku jiray oo Alle jannadiisa inay helaan bay waxaan ku raadinhayeen. Rahab baa ku jiray, cabsi baa ku jirtoo naarta Allay ka cabsoonhayeen. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun, waa kuwa markay camal ay samaynhayaan quluubtooda way cabsoon jirtay. Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha maxay tidhi? Nabi Maxamedow sal ly slam, dadkaan la leeyahay shaqay qabanhayaan, shaqada markay qabanhayaanna way cabsoonhayaan, ma kuwa waxadayaanba? Ilaan waxaan naqaanaa tuug markuu xaday waa cabsoonaya, dhinacyo iska fiirinhayaa. Ma kuwa gogoldhaafka samaynhayaanba? Maxay yihiin? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, maya yabnata Sidiiq, saad u malaysa ma aha, waa kuwa salaadaya oo soomaya oo sakada bixinaya oo ka baqaya Ilaahay inuusan ka aqbalin. Salaatuleyl bay u soo kacayeen. Salaatuleylka markay tukanhayaan maxay ku sifaasnaayeen? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Haye, maxaa ku xigay? Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Khulaasada waxaan rabnaa, axibatii fillaah, dikrigaad akhrinaysa qalbigaagu ha joogo, salaadaad tukanaysa qalbigaagu ha joogo, qur-aankaad akhrinaysa qalbigaagu ha joogo, sujuudaad sujuudsantood Rabbi baryaysa qalbigaagu ha joogo. Lidaalika wax yar oo qofku uu qalbigiisu xaadir yahay baa ka baraka badan wax tiro badan oo addoonku uu samaynaya soo qaafil ah. Allaad beryi, cirkaad fiirin, meelo kalead ku maqanta, xisaabaad xidhaysaa.
Salaad baa tukan, intaad salaadda ku jirtaba wixii maanta aad samaysay baa kusoo hormarmaraya. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa khayraadka inaan u degdegno, acmaasha wan wanaagsan inaan u degdegno, niya saalixa iyo qalbi waxaa weeye deggan inaan ku raadinno, khaashiciin inaynu noqonno markaynu camal samaynhayno. Salaad baan tukanhaynaa, markii laga baxo imaanku labada ragcadood ee jahriga ahayd faatixada muxuu raaciyey haddii layna weydiiyo, imtixaan laynaga qaada, in badanoo inaga mid ah inaynaa sheegin baa dhici karta. Limaada? Qalbigeenu wuu maqnaa, wakhtigaa ina cidhiidhinhaya.